Dhilla haddaad maqashid waata afkeeda de.
Dabadaada fiirina indhaha.
Haddaad maqashid wallahi waata ma xishooto. Wallahi oo billahi dhilla haddaad maqashid waata ma xishoonayso.
Waa baxay labada dhilaa isku soo hareeg.
Allah hooyada iyo afkeeda de.
Dagaalkii dagaal isku bilowdeen be, ma waxaa idinka dhexeeyay awal hore? Ma soo qabteen haddaan saa moodaye?
Wax naga dhexeeyey ma lahan, wax naga dhexeeyey ma lahan. Hadda ka hor aniga ruuru waa isla saarno soo qabsaday nidaam iyo edobo ila hadlay, aqoon umiliya aqoon iyo ma lahan. Weligeena anigaas iskuma dhicin. Dhilooyinka inaan la caatama ma jecli, iyagoo naaga ahanba aniga la xifaaltamin ba iska dhaafa. Wax nin rag isku sheegayo shaarba leh, waxaas waa kusii yaaqyaaqsadaa, ma ogdo? Nin rag oo shaarba leh oo u eg sida nimanka raggii oo kaleete waa ku nyaaqnyaaqsadaa, beenkuuma sheegaa. Oo haddana sida dumarkii dumarka ka liito, wallaahi aqoon iyo malaha, aqoon uma lihi, sababtoo igu caayay ma ogi. Hadda asimaa la hadlaya xataa haddee noqoto xataa oo la dhaho way ka qaldantay ama way ku gaftay ee alkuliista dhan faa'iido ma lahan. Nin walba waa iska cabaa, waa iska dhamaa, control ma leh, ixtiraam ma lahan. Maxaa laleeyahay, mis xakameyn karaan balwadiya iikiya, balwadiya xukunto. Balwadda haddeeba marba aadan xukumi karin adi waa la iska dhaafaa. Haddayba balwadda cambacambe kaa dhigayso, hooyadaada xataa aawasaysta aadan ka waraanin tii ku dhashay ay tahay, waa la iska dhaafaa balwadda dee meeshaas ku gaarsiiso. Marka dhilay oo afka beenjo ka galay oo afkiisa daba dameer sida loo la fooraarinayay, dameerka already wuu fooraarsan yahay, daba dameer laga dhamaystay, nin afkiisa u eg oo caawa dhan ku jiro lifeka dhexdiis.
Bas de imika naga daade. Ninka wixii idinka dhexeeyay idinkaa soogay idinku sacaa.
Wallahi wax inagama dhexeeyo oo bilah wax inagama dhexeeyo, aqoon buu malihi be.
Ninka naga daay
Xuseen Oji in la dhahaa ogaa, laakiin maanta dhilla oji yaa la dhahaa. Meel allaala meeshaa ku arkane dabada afka ah candhuf aa ka tufaa, nacalada nacalada kala jirno, afka biinjadaa leh. Sharmuuto walba iyo khaniis walba anoo raba afka inoo ila soo galo. Qof walba wuxuu arkay inuu wuxuu doonay dhahay aan dhahayo ilaaha ku deeye, wuxuu rabaa iska sheeg. Qof walba wuxuu rabaa iska sheeg, ilaaha inoo dhexeeyo. Ilaahay iyo kayaabsanayaan kuwan. Haddi kadib dhiladii caasna waa caynaa, khaniiskii caayna waa caynaa.
Koley arrintiina aanu kule dhex geli kari maayo, bal idinkaa is og.
Qof inay dhex gasho mabal roobe, laba dhilo iyagaa la isku fasaxaa.
Ayaa halkan ku jooji marka. Halkan ku jooji. Allah. Warka isii sida kale waa okay sama xaaladu.
Wallahi warka daashkoo yaala bislow, mana soo qaadi kari, iga dhaaf. Maazima hiitarka maa daaran. Warka daashkoo yaala bislow, ma dodooni kari, iga dhaaf.
Wallah.
Ada xaaladaada?
Wallah anuu ii kala degantahay.
Alxamdulilah.
Maxaa soo kordhay?
Wallahi wax soo kordhi ma lahan. Macsalaama dayba ay u dhegeysatay, waa ka xanaaqsana. Iyadu ma ka xanaaqsano, anina waa ka xanaaqsana. Saaxiibtaana ka xanaaqsanaato, walaashaadana ka xanaaqsanaato. Bye.
Ma bixi kartid.
Anaa ku tusaa inaa baxo.
Haddaa baxdo adii anigu inoo tahe.
Wax oo afka eyga lagu soo qaldaya anakana caanaayo, carab eeyaa lagu soo qaldaya. Haddii carab bini aadamna toos kule oo ku jira caawa dhag. Wallahi alcadiim carab eeya wataa. Bislayna caanoyaa dumaleenaya bisla qac kasii ka qac makasiin karo, walaalkay iga yar waay. Bisle meeqa sanaa jirta horta bislow?
Ya.
Meeqa sanaa jirta?
42.
Ee walaalkay iga weynaataa marka.
Haa, adba kaga alxamdulilah. Ma ani adigu waa kaa weynaa taas midis.
Fiiri niyow, hadda labadaba makuu shaqaynayaan mase?
Ya.
Labada dhinac bohosha makuu kala socotaa?
Haa, way kala socotaa labadooda.
Maasha Allah. Marka arooska hal mar ma rabtaa inaad dhigtid?
Wallahi saasaa isla, laakiin suurtagelin baan u malaynaa waxoogaa waa la
Horta laakiin labadaba maasha Allah way shidan yihiin, laakiin siiba midaab ada ku egbo taas horta DNA iska baar, lacal waa laga yaabaa inaa walaaltiin taas ilmo oo waxay ku dhalee labadiina laydinkala faliiqay, aada iskugu egtihiin. Magaceeda makasay tiyaada kula joogto maahan tan kale, taas tan way ka carab dheertahay, tanaa xoogaa carab gaaban.
Taas aragnay weeye, tay eg ta kalena kolkaas aragnay egaana.
Maya maya, aliiska ala bokoy ku ekeed, waa isla wajiri dhuuban tihiin.
May may may. Waxoogaa marka dadka isla sheekaystaan, waqti badan isgeliyaan, way isu egaadaan, ma fahantay, is ararkaan. Hadda iyadana waa is arkaynaa.
Walaalo waxaaga hagar miya marka? Waaba is aragteen tane, tan kalena maxaa isku arkayseen?
Dhowr isbuuc kadib aan is arkaynaa, iyadana waa is arkaynaa. Kolka hore because labada qof qof aan is horbaranay, ma fahmino?
Aa, sida loo kala horeeyay canjeero loo kala cunaa mo.
Hadda kolka hore waa aan is aragnay, kolka qofka ma aqaan, gabadhan kale ma aqoon markaan tan iyada is arkaynay, ma fahantay?
Marka saas weeyaan. Marka insha Allah iyadana waa isku egaan doonaa, ka warwari.
Maasha Allah, insha Allah inaa isku ekaatiin. Ha kala ha garanin, hal mar isla wada aroos, hal mar isla wada uuray, hal mar ha ku wada dhalaan.
Ya.
Qarashka xataa adintirka oo kugu yaraana, hal mar isbitaal isla wada geenay. Yani fikirka waa isla wada walacayaan, waa isla wada dhalayaan, waa isla wada umulayaan, waa isla wada koraysiin, waa isla wada korsanaysiin.
Wallaahi inay hal habeen wada dhalaan aan jeclaan lahaa.
Waa samayn kartaa. Maxaa isbitaalka geene balna uu soo qabanay labada naag hal habeen dhalisiya dhehe.
Ah, Allah subxaanahu watacaala wax maamula, ma dhakhtaraa maamula?
No, waa la dhalisiin karaa. Maxaa ma arkin maxaa leeyahay, ilmo oo waqtigooda wax ka dhiman yahay oo laakiin danta ku kalifaysa in banaanka loo soo saaro hoodood iyo kala bixiyo, la kala badbaadiyo.
Hadda qof xanuunsaday haa, laakiin gabartii oo iska caafimaad qabto, shinkeedii gaarin oo xilligii Ilaah ugu talagalay maalinkeedii aan gaarin Ilaahay qoray, aa dhakhtar loo geyn oo iska caafimaad qabtaa. Qof ku xanuunsaday haa, qofka hadduu ku xanuunsado taas qadar Ilaahay waa.
Hay, iska sugayaadi lacala.
Anigu waan jeclaan lahaa, alxamdulilah, ana aad baan ugu farxi lahaa.
Markasta Goosha iska dhali, inay hal habeen ku wada dhalaana laga yaabaa.
Hal habeen inay wada dhalaan waa ku farxi lahaa, laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay na siiyo waan arka insha Allah, Ilaahay wax bixiye.
Maadaama hadda laba aa haysatid, laba kale ma jeclaan leed?
Of course, abaalaas ka qabi lahaa.
Afar inay kuu noqdaan bes, laba kalaa lagu fiirnaa markasa kugu dhamaystirnaadaan, hal marsa afartooda wada guuris.
Walaahi wax la ii firfiriye ma raba, anaa raba inaan firfirsee.
Labada aad masoo fiirsanino?
Haa.
Labada kale anaa kula dhashta, anaa kuu fiirinaa, ka bax afaarahood.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Hadda ma kuu fiirinaya, macnaha kuwaan soo sax jabigooda. Haddaa kuwaan saxmi waayaan, daaqada ka bix, afartood baana hal markiina.
Ma hubtaa?
Hal waa kaa hubaabo, biyaa ku cabay hashaas haddaa aragtid, labadan waa dhaafay, anaa ogtaas. Moodalkaa ku daray, waxaa ku daray kuwa moodalka maaragta oo u socdaa oo like dharka faaniyaan aa ku daray. Taas hubaal waa inta ma fiirinaysid, anaa kaa hubo. Hal mid waa haayaa weliba, yani model kuma darsanin, maxaa la dhihi jiray, model keligiis ma waxay ku darsatay maaragtay guriga ubadka ugu baarisan. Hal ubad oo ma jiro oo baari dhaafay oo sida la raba laga yeelanayo, waalidka xataa ku kalsoon cunuga inuu erey kusoo celinaynin.
Laakiin ani gabar qurux badan ma rabo.
Shay keliya ah ula saaxiiba baarinimada waa ani.
Gabar aad u qurux badan ma rabo, gabar oo qalbiga ka qurux badan raba oo iska dhexdhexaad.
Ee Gudaha iyo ay banaanka kulli bay qurxan tahay iyo baarinimo.
Gabar furfuran ma tahay, hadal badan, qof aamusan ma rabo.
Hadal oo maalayacni maaha, laakiin maanta way kaa qosolsiinay. Maanta intaa la sheeg dhibley waay, dhibley, dhibley maaragtay.
Qofkaasaa u baahanahay, dhible hadday tahay iyadaa u baahanahay.
Wallaahi dhibley waayo, maantana waa ku dhibay, maantana baranjiya kugu sameynay, maantana ba wax uu foodo, maantana wax kaa qosolsiinaya leh. Waxaa leedahay bes iga dhaw, waa ku baryahay.
Qaar baa roore soo qoraya.
Wallaahi Ruuru maaha. Ruuru maadal dadka cayilin maa lagu daraa, macnaha walaashay waa cayilinta, maxaa baan sheegaysiin? Ruuru ani maadal hanoo sugina. Hay saara aamu waaya, waa aamuse. Hasha afaraadaa dhimantan, saddexaad walaalkeyga waa loo haayaa.
Haye, middaas xaggee degantee?